Kulan saacado qaatay uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay midnimada Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Shirkaas isaga ahaa oo la horkeenay maanta ilaalinta midnimada Soomaaliya, ayada oo lagu qeexay in la dardargeliyo wadahadallada Somaliland si loo ilaaliyo midnimada qaranka.
Waa shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ahaa oo looga hadlay qodobo badan oo ay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Qodobada kale ee toddobaadkan shirka lagaga hadlay ayaa waxaa kaloo ka mid ahaa dib u eegis lagu samayn doono agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo in la tixraaci doono warqadihii oo horey u soo saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo ahayd in tartan furan loo galo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay kulankani.
Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo laga dooday waxaa ka mid ahaa isaga oo waqti dheer socday shirku, labadii duhurnimo maanta bilowday ilaa iyo hadda aan marayno 8dii habeenimo uu soo gabagaboobay. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo laga dooday oo golaha wasiiradu la horkeenay maanta waxaa ka mid ahaa warbixin xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbiyey oo ku saabsan afarta tubood ee laga soo galo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada, tubta amniga iyo tubta arrimaha bulshada. Ayada oo xafiisku soo bandhigay hay-ad kasta iyo wasaarad kasta, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta meesha waxii ay soo gudbisatay ay marayso, halbeegyadii iyo howlihii ka ratibmay ayaa waxaa loo soo bandhigay boqoley, nidaam boqoley ah. Meeshaas waxaa laga fahmay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta meesha ay marayso, ayada oo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay u fududaatay meesha iyo shaqadu meesha ay marayso, isagoo dardargelin amray in la dhammaystiro dhammaan halbeegyada iyo howlaha ay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta soo gudbisatay in ay ku dhammaystirto 2018-ka December marka ay dhammaato, ayayna dhaafto percentage-ka ama boqoleyga la go'aamiyey oo la isla qaatay in ay gaarto. Intaas markaan ka gudbo, qodobkaasuu ahaa isla xisaabtan buu marka ayuu u badnaa shirku maanta. Waa garan kartaa in tub walbo la dejiyo wakhtigeedii, wakhti dheer bay qaadatay. Sidoo kaleeto waxyaalaha ugu muhiimsan ee maanta lasoo qaatay waxay ahayd shirka oo la hor keenay qodobo muhiim ah oo ka soo baxay kulan wadareedkii golaha wasiirada ee ay yeesheen 4tii Nofembar iyo 5tii Nofembar, kaas oo qodobadii ugu muhiimsanaa maanta la hor keenay golaha wasiirada, iyadoo la korjoogtayn doono, lana dabageli doono, lana amray wasiirada inay fuliyaan. Waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan oo la soo jeediyey ka hortagga iyo la dagaalanka masuq maasuqa, oo wasaarad walbo la amray in ay raacdo waxyaalo muhim ahaa oo si hoose howlo ah oo howlo ahaa oo la rabo inay fuliso. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hergelinta qorshayaasha qaranka oo inta hadda badan tubaha ay tahay in la dhammaystiro. Sidoo kaleeto qodobada waxaa ka mid ahaa dib u eegis lagu sameynayo waajibaadka iyo haykalka maamulayaasha ama saraakiisha dowladda, halkaas oo la isku raacay in la fuliyo wareegtadii ra-iisul wasaaruhu soo saari jiray 2017-ka, taas oo qeexaysay in dhammaan wasaaraduhu yeeshaan agaasimayaal guud marka laga reebo wasaaradda arrimaha dibadda oo yeelanayso xogeyo joogto ah. Arrimaha kale oo ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa shirkaas isaga ahaa oo la horkeenay maanta ilaalinta midnimada Soomaaliya, ayada oo lagu qeexay in la derdergeliyo wadahadallada Somaliland si loo ilaaliyo midnimada qaranka.
Wasaaradda maaliyadda ayaa keentay dhowr nuqul oo muhiim ah, hor keentay golaha wasiirada, oo ay ka mid yihiin sharciga iibka qaranka oo dib u eegis in lagu sameeyo ay tahay, sharciga maamulka dakhliga oo ayadana ay tahay in lagu sameeyo in golaha wasiirada la hor keeno oo wasiirka maaliyadda uu warbixin uu ka bixiyey. Arrimaha kale oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, arrinta kale oo ugu muhiimsan oo waxaa ka mid ah warbixin dheer oo uu dhiibay wasiirka shaqada, wasiir Saalax, ku saabsan tirakoob cusub oo la bilaabayo, oo la bilaabayba already la bilaabay, oo ku saabsan kala saaridda shaqaalaha, hubinta shaqaalaha dowladda tiradooda, helidda haddii ay jiraan shaqaalo u shaqeeyo hal hay'ad, laba hay'adood ama wixii ka badan, si halkaas ayada oo ay ka dhalanayso wixii sharcigu oo qabo loo mariyo ciddii lagu helo. Dhowaanna waa la dhammaystiri doonaa, waana lala wadaagi doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.